Ciidamada ammaanka ee dalka Turkiga ayaa xabsiga u taxaabay ka hor inta aan masaafurin iyo sidoo kale ganaax xoogan lagu soo rogin inuu dhashay dalka Jabaan, kaasi oo lagu soo eedeeyey inuu cunayay islamarkaana layn jiray bisadaha aadka u yaryar magaalada Istaanbul ee caasimadda dalkaasi. Bisadaha ayaa si weyn looga jecel yahay magaalada Istaanbul ee dalka Turkiga, halkaasi oo ay taariikh dheer xayawaanaadku ku leeyihiin islamarkaana lagu xushmeeyo ilaa Cusmaaniyiintii sanadii 1400. Sida laga soo xigtay biliiska dalkaasi Turkiga, ninkani waxa uu ahaa muwaadin Jabaniis ah oo ku jira da-da 30-ka sano, kana yimi magaalada Tokyo islamarkaana deganaa magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Waxaa la xiray 14-kii bishan aan ku jirno ee Juun, kadib markii qof ka mida dadka deegaanka uu arkay isagoo wata shan xaba oo bisadaha aadka u yaryar islamarkaana lasii gelaya gurigiisa kuna sita baaldi. Muwaadinkan ayaa sheegay ninka uu weydiiyey halka uu bisadahan geyn lahaa, isagoona ka dalbaday inuu halkaasi uga tago. Ninku uma uusan jawaabin, wuxuuna si aamusan usii qaatay bisadihii isagoo la galay dhismihiisa. Bilayska ayaa sheegay in ninkan la xiray islamarkaana la ganaaxay lacag u dhiganta 130,000 oo yeen, kadib markii uu qirtay dilka iyo cunista shan ka mida bisadahaasi oo lagu qabtay xaafadiisa, iyadoona loo gudbiyey laanta socdaalka si loogu masaafuriyo dalkiisa. Dadka deegaanka ee Istaanbul ayaa waxay caan ku yihiin xanaaneynta bisadaha aadka u yaryar, waxaana ay sheegeen inay si aada ula yaabeen warkan. Dadka ku nool Jabaan ayaa sidoo kale muujiyey dareenkooda ku aadan arrinkaasi. "Tani waa mid aan la cafin karin," ayuu yidhi qof dareenkiisa muujiyey. "Waxaan rajeynayaa inuusan kusoo laaban doonin Jabaan," ayuu yidhi qof kale oo ku sugan dalkaasi Jabaan. "Kuma cuni doontid Jabaan, marka maxaad ugu cunaysaa halkaasi?" ayuu yidhi qof kale oo u dhashay dalkaasi Jabaan oo isagu ka hadlayay dareenkiisa. Ninkan oo loo soo gaabiyey magaciisa DM ayaa waxaa la sheegay in guud ahaanba laga saari doono dalkaasi Turkiga, islamarkaana uu dib ugu laaban doono magaalada Tokyo ee dalkaasi Jabaan si halkaasi loogu gudbiyo, maadaama uu dalkaasi Turkiga dembi ka galay islamarkaana uu jabiyey mid ka mid a xeerarka. Baarlamaanka dalkaasi Turkiga ayaa wada sharci qabyo qoraal ah oo lagu ilaalinayo xayawaanka.